Haddii aan horay u ishaaray taxadiyaadka maanta dhalinyarada haysta oo ay la wadaagaan dadka intiisa kale, dadka da'da weyn, laakiin dadku da'da waaweyn waad ogtihiinoo waxa weeye waxay leeyihiin manaaco fara badan bay leeyihiin iyo waxyaabo fara badan oo asaasiyaad ah oo ay kaga gudbayaan. Shabaabkase waxaan horeyba u ishaaray inay u nugul yihiin, asbaabahay ugu nugul yihiinna horey baan usoo ishaaray. Marka waxaan odhan lahaa, sidee baa looga gudbi karaaba? Waxay u baahan tahay haddeer in aad iyo aad laysugu tago oo aan lagu sii dayn shabaabka oo keliya, laakiin iyaga maxaa horta ku wajahan oo laga rabaa isweydiin weeye. Aniga waxaan isleeyahay shabaabka waxaa laydinka rabaa oo aad u baahan tihiin inaad horta marka ugu horeysa dareento in taxaddi uu ku haysto ama mashaakil uu ku haysto oo dhibaato caalamiya ay jirto oo mid daakhiliya ay jirto. Maxaa dhe waxay yidhaahdaan inaad horta ogaatid dhibaatada ayaa ka horeysa inaad xal u heshid. Haddaadanba in dhibaato ku haystaba aadan ogeyn oo aadba u qabtidba jannatu naciim inaad ku jirto aan waxba kaa ba'sanayn, hadda waxaagan baad kusii jiraysaa. Laakiin marka ugu horreysa inta baraarugtid inaad dareentid oo markaas sidee looga baxay tiraahid. Sida looga baxayo marka iskaashi fara badan bay u baahan tahay. Wax dhalinyarada keliya in lagu sii daayo u baahan maaha. Dadka da'da waaweyn laftoodu inay dareenka noocaasa qaadaan baa loo baahan yahay. Waalidku inay dareenkaas qaadaan baa loo baahan yahay. Culummadu inay dareenkaasi qaadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sharaaixda kale oo ummadda inaan laguba sii dayn oo culummada keliya. Hadda waxaad moodaa hawl oo dhan in faraha looga qaaday culummadii. Anigu waxaan isleeyahay dadka dibadaha ku nool iyo dadka maaragtay eliitka ummadda u ah oo aqoonta leh, noocay rabaanba ha ahaadeen, inay ka qaataan qayb weyn. Sidee baa shabaabka looga badbaadiyaa mushkilada tan? Shabaabku laftooda inay cooperative noqdaan oo hor iyo horaan ay ogaadaan horta in mushkilo jirto u baahan in xal loo helo. Arrintaas marka waxay keenaysaa, oo anigoo aan ku talin lahaa sida ugu kooban oo arrintaa wax looga qaban karaa waxaa weeye inay jiraan meelo la isugu yimaado oo ummadda loo sameeyo oo Soomaalida isu timaado oo dadka macniyiinta intay isu yimaadaan la yidhaahdo, "War maxaynu ka yeelnaa?" oo la tadaawulo oo ay noqoto arrin laga sheekaysto. Ilaa ummaddu markay ogaato in mushkilad haysato, mushkiladaani sidee baan ka yeelnaa hadday tidhahdo, si ay yeelaan waayi mayaan. Marka waxay u baahan tahay culummada inaan lagu sii dayin keligood, in aan lagu sii dayin shabaabku, aan la odhan iyaga ha waajaheen mushkilada tan caalamiga ah, in annaga lafteenni aan noqono haddaan waalid nahay inaan dareensan nahay dhib baa jira. Marka yeynaan ugu darin kii gudaha ahaa, taxadigii gudaha ahaa in la yareeyo, iyagii tafaahum fiican in lala sameeyo, iyagu inay dareemaan waalidku inuu u yahay maaragtay wax ay cuskadaan ee aysan ahayn mushkilad kaloo jirta. Dhinaca kale waxay u baahan yihiin shabaabkii laftooda inay baraarugaan oo ay usoo baxdo waxbaa jira, dhib baa jira, waxbaana haysta, sidee baan oga baxnaa? Anigu waxaan isleeyahay waa inay nawaadi jiraan iyo meelo la isugu yimaado oo dadku ku kala warqaataan oo lagu soo bandhigo dhibaatada jirta. Markaasaan waxaan isleeyahay waxaa la heli karaa xulul sidaasi si ka sokaysa oo qolo keliya iyo sharayxo keliya lagu dayn karo arrintaas inay baan u qaba aniga. Marka waxaan odhan lahaa fadhiga ha laga kaco, dhalinyarada laftooda idinkaa xoogiya, idinkaa abaabuli kara marka in la isugu yimaado meelaha noocaasa oo mashaakilaadkiina intaad soo bandhigtaan yaa mu'ahal u ah inay ka hadlaan aad usoo bandhigtaan.